Dahabka waa 10,000-kuna loo gaday adeer. Waxaan kuri naag nin intaa ka hesha waa yar tahay, dadkuna waa kala tagaa. Ninkan anaa warkiisa haya, wuxuu ku yidhi nio igu noqo, isku noqonaynaa. Kadibna gabadhaas way diiday. Ku-xumeyn buuna gabadha u wataa, ku-xumeyn buuna ku-xumeyn uu ku xumeynayo Beerulo uu isleeyahay ku xumee oo ku cadaaji buu gabadha u wataa. Anigu waxaasoo dhan waa la socdaa, taaka taaka waa la socdaa, maadaba gabadhayna adeerteedahay. Laakiin dad halka kana xumeynaya oo waxaan ku idhi niyo, waxaan ku bala iyo waxaan ku qabyaalad iyo tuubaraac meesha u bedelay. Laakiin niyo digniin baa inii dirayaa naagaha kan shooladaha isku soo tuurtuuraya oo shooladaha kan isku wada, inaad nimo qaado shooladaha kanu mid ini deeqdana maaha. Naagtan halka kana iga wargeeya dee Hodangaabo dhiladii cuskanta aheedoo waxaan ku yidhi gebigeedu waa masqanta la eekeedo cinjirta u ekeed. Waxaan leeyahay niyo waxa kan baan ku yidhi niyo naas dheer ka ahow, waxaan ku yidhi ugaadeen ka ahow. Sheekada tanu sheeko ku qaada maaha. Haddaa falanqaynaysid inaad si nasabnimo ah wax loo falanqeeyaa oo dadnimo ku jirto ee laakiin adoo qofna u tuubaraacaya, qofna ammaanaya, wax looma falanqeeyo. Qofna qoore salaax u noqo, qofna falanqee. In adeer macaan waxaas falanqo ma gasho. Islaan yahay baan ku yidhi urtay oo qolka kaadidu ka horeysa soo xiranaysa. Adeer baan ku naagtatanu qabiil bay ka dhalatay, hadday qabiil noqotona qabiil bay ka dhalatay, hadday baan ku adeer falanqo noqotona si fiican oo adaab la u falanqeynaya. Mareexaan yaa la taaban, Dhulbahanta yaa la taaban, Beerulana waa la falanqeynaya, la taataabanaya. Adeer cid kaa yeelaysa male. Beerula naag bay la dhalatay, rag bay la dhalatay.
Wallaahi laguma maqlo shaashada garaaca, tiim Beerula, shaashada garaaca.
Waxaan leeyahay islaanta tan qolka kaadidu ka waraya niyow sidata baan ku yiri oo shiiraya oo laya gurigeedu kaadidu kama dhammaato, iyadoo habeedu saa uga da'ayso oo wasaqdu saa uga da'ayso bay qol soo furata naagta sug.
Wardo u qora, wardo u qora.
Qolka soo ballaqanaysa ayaa wax ma kuu sheegaa cajuusad naas dheer. Haddaa qolka falanqaynaysid wax oo aad wax falanqayn rabtid oo inaad wax falanqaysid rabtid, si akhlaaq iyo edab darro iyo waxaan ku yidhi akhlaaq xuma ku dhexantaada wax looma falanqeeyo. Edab iyo akhlaaqu falanqee, falanqaduna dhexa ku ahaato. Laakiin midna waan garbinayaa, midna garabkaan saarayaa, adeer cid kaa yeelaysa male. Waxba baan kuri cadow ha soo urursan, qolkaagaa keensan. Adeer qolku dhexa ahaado ama adeer iska daa falanqada tanaan kuleeyahay cajuusad. Haddaa istiri qolkan xunka ah oo waxaan kuri niyahow 10-ka qof iyo 20-ka qof iyo 100-ka qof aan dhaafin baa wax ku uunsan kartaa oo qofna ka babinaysa, qofna ka tuuraysa, cid kaa yeelaysa male. Adeer Beerula naag bay la dhalatay. Naag hadday isqabsadaan naag labaad kuma arki karo, naag hadday wada hadlaan naag saddexaad kuma hadli karo. Adeer naagta isqabsadaan la isu daayo. Naagta iyo Beerula iyadaas haya soo maaha. Naag Dhulbahantaa baan soo dabageli karin, naag naas dheera baan soo dabageli karin, naag allaaba waa naag Majeertan aan soo dabageli karin. Labada naagood bay u taallaa, iyagaa isla googoosanaya, iyagaa aakhira iskala dhacaya. Ama nin ha isku qabsadeen, ama nin ha isku jiijiiteen, ama nin ha isla baacsadeen, iyagay u taallaa. Laakiin naagta bilaahi tallaahi baan kur soo raacdaa, adeer aakhiraa la iskala dhacayaa. Naagna naag kama aaba weyna, naagna naag kama edab darro darna, naagna baan kur adeer waxba dahyada hoosteeda yaa lagu jirin. Naagaha dahyada hoostooda ku jira oo dahyada kasoo uunsanaya oo naagaha soo dirdiraya oo waxaan kur qoolkan ku uunsanaya, adeer waa laysla jooga. Bal anigu waxaan la yaabanahay naagaha is haystaa waaba naaga Hartiya ee maxaa yahay naas dheerta meesha maxaa keenay? Bal naas dheerey meesha maxaa ku keenay adiga? Maxaa naas dheer meesha u yaalla? Bal naas dheer adigu ma xaaradaad ku dhex jirtid? Maxaa kaa qoseeya niyow naagaha hartiga isla ah oo waxaan ku yidhi iyagu isla dhashay oo ilma adeerta ina dhex gashidba, midna u qoora salaaxdid, midna adar dhalfada harti waa mid ama la seem ahow naayaa naagtan kaadidu ka horeyso oo qolkeedu soo shiirayo. Adeer naagaha seem deer la ahow oo waxaan ku yidhi falanqada si fiican u falanqay. Arag xageen adeer xagee buu cabaadkiisu gaaray? Aan rajactu baan idhi, ay tiri adeer neefa nin anagu mar kale tagna kuma noqono. Waa dad ilma adeera, iyagaa isguursaday, iyagaa waxaan ku yidhi adeer nolosha isla wadaagay, iyagaana kala tagay. Intee nin naag kala taga, intee naagaha xataa iyagoo qaba laga miyareeya? Maxaa Beerlo loo daba socdaa? Maxaa loo siisitaa? Maxaa loo bombuuninayaa naagihii niman baa inta xataa naagaha nimankooda laga guursada? Adeer naaga iyagoo xaasa oo saa dhabta carruur ugu saar, iyadu ilmaba uma dhaline wadadaasa ka mari kartaa. Naaga iyagoo dhabta saa dhafida ugu sido, caloosha saa ilma ama xaamila adeer lala guursadaa aanu yana oran. Maxaa ku jaban Beerulaad ninku naagta kala tageen naag kale wato? Iyaga isu taalaa in adeer macan naagaha kan buunbuuninayo Daarooda. Adeer anigu awalba Warsangeli baan ka ahaa, aanan ahayn haddaynan xaaladu qabiil tegin oo Warsangeli iyo Daarood tegin. Adeer gabartan ka dhammaa dad bay la dhalatay. Intee daawanaya Beeruloo lagu dhegan yahay oo la haysto oo aan dhaha iska daaya? Cidna ma qabsato Beerulo aan Daarood ahayn. Wax kalena maaha, naaga Daaroodaasaa ugu dhegan oo saa dabada uga lusha oo toban toban isugu soo raacaya. Aan ka aamusnaa isdhahan anigoo isaga daaya naagaha kan iyagaa ilmaadaro aakhira iskala soo dhacaye.
Ee xaaladdu kasii adkaata. Ma hadday keentan cagdheerna inay soo raacdo? Cagdheer harti baan bala yaabaneene, cagdheer inay soo raacday keenta soo maha. Adeer, daaha ha laga soo wada baxo, daaha ha laga soo wada baxo. Anaa ee Beerlulan anaa la dhashay oo ina adeerteeda oo shafka u garaacanaya oo halkaa u taagan. Naagta tanaa firiin u daraya, waa ka baxaya qolka, waa layla saaran yahay. Naagta tan baan kur shiirku ka urayo oo waxaan kur cinjirta la eeg oo waxaan kur intaa gaagaabida la eeg oo uraysa. Adeer, amaas asal xalay ku caynaysay, amaal iska soo celi. Amaal baa xalay dhan ku caynaysayo ku jafaysaye, amaal iska soo celi oo meel iska soo saar. Waxba ha ku soo ordin gabdhaha kale. Naagaha intaa nuu iyo naa ma tiraahdo, qofkii ka aamusay u xoog weynto ka daba dhaqdhaqlada. Adeer, amaal iska soo celi, markaasaa lagu jawaabiyaa dhilo yar ladu haatay uraysada ahay, waana ka baxay.
Waxaan ku yidhi iyadu wax dee ilya ofton male, waa inan yar. Waxaan ku yidhi loogu cadhoodana ma jirto inaad hablaha kale un la hadasho mooyaane. Dadkuna way kala tagaan, ceebna maaha. Beerlulana waa gabadh adagoo dee aanu naqaano oo waxaan ku idhi naag jiljileeca iyo waxaa looga warwaraya maaha. Waa runtaayo naaga iyadoo la qabay caruur ahayaan lala guursadaa. Gabadha aad sheegaysaba waa tii la sheegaya inaa gabadh lala qabo imika qolka soo furatay. In adeer ceeb maaha xataa haddii lala guursado, laakiin waay baa loo buunbuuninaya? Nin iyo naag weligeed bay kala tegi jireen. Maxaa loo buunbuuninaya inanta markaa loogu shimbiro waaqlaynaya? Anigu taan leeyahay waxa weeyaan inantan yar haddii calafkii dee ninkaas intaa uu egaa uu kala dhammaaday, iyadoo toban toban caruura laysku dhalo calafku kala dhammaadaay, dee iskaga dhammaada inanta yaroo iska daaya oo ka dhammaada.
In adeer macaan, dhegayso, mid baa kuu sheegaya. In adeer macaan, daahyaa lagu jiraa, dad baa daahya ku jira, dad baa halkan ku unsanaya. Waxay isdhaheen Beerulla reerkooda Warsangeliya waa ku raacsan yihiin, la caaye, soo caaya oo kabsay doonaan ka yeela. In adeer, mid baan kuu sheegaya oo kale. In adeer, Beerulla naag Ilaahay qurux siiyey oo sharaf siiyey oo waxaan kurdheemad siiyey oo Maraykanka xaragoonaysa weeye. Ninkan isagaa lugihiisa kusoo doontay, isagaa shala soo aaday. 18,000 oo mehera baa saa looga shubay, 10,000 oo dahabana waa u gaday, gaari yaro forosaana waa u gaday. Iyadaa maanta halkaa ka xaragoonaysa, gaari uu leeyahay ku xaragoonaysa, ma garatay?
Nasiibkeeduna way u daayar tahay.
Shalayna iyagaa kala Waana u da'yartahay inaadeer, waxna uma dhalin, ilmo yarna dhabta uguma hayso. Naagaha iyagoo caruuro dhabta ku haysta lala guursadaa oo lala qabaa oo cawro lala islooya, inaadeer macan, oo hoosta kaga jira. Naagta tan hadduu ninku inaadeer raacay dee ku xumayso, Beerula ku xumaynaya. Laba qof is jecel waa isku xumayn karaan, soo ma ogid?
Aad iyo aad. May ficiltan ku iman karaa, laakiin dadka kale ha ka daba
Aniga hadda qof is rabno kala tagno dee wuu igu xumayn karaa, inaadeer.
Ficiltan ku iman karaa oo way dhacdaa oo wax maanta cusub oo ama inantan ku bilowday maaha ama waxaan dhici jirin ma waa wax weligeedba dhici jirtay, kumana kowna kuma aha Beerlo.
Ma diidanine.
Dad wada dhashay. Aragti kaftamaynaa, halkaasaynu ka wada kala degaynaa, laakiin shisheeye in qolalkooda inta la tago laydinka soo dhagax tuuro, in adeer cayadaa annagaa idinka raali gelinaynaa, anayna igu timi cayadaasi, in adeer kowdhe hodan dartay baa loo caynayaa. Raalli ahaada ilma adeerayaal.
Hartiha soo dhexgelin gabadha, hartiba ma qaadin, waxbay falanqeynaysay. Maxaa gabadha si kaya? Gabadha ma quraan bay rabtaa? Mida kale walaasha dani
Filfilo dhegeysta, filfilo
ka dhici jirtee.
Dhegeyso, dhegeyso. Filfilo saaka qolki waxay soo qabsatay Aragsan, waxay tiri meel Barilo magaceeda lagu soo qaado qabiilkan ka xidhanayaa tiri. Odaygii Daarooda ahaa wayna la soo taagnayd saaka dhan bay mar boqol qabsanaysay. Marka Filfila inaadeer ciddi u jawaabaysa annagu shaqo kuma lihin, ha u jawaabaan. Gabdho kalaa jooga ogaadeen ka dhasho cayda dhibsanaya. Hadduu qof jawaabay, qof kalaa jawaabaya. Marka wuxuu isku soconaya ha isku socdaan, haa, sida caadiga.
Horta Snapchatkii Candhabuur waxaa ka socdo dagaal loo holin waaye. Dagaalkaasoo u dhexeeyo, Allahu akbar iyo Allahu aduun, hooyo.
Kadaa wiilka hoose codkiisa dhib male, waa ku raaxaysanaynaa.
Ciyaartiisii wataa. Marka waxaa dhacday dagaal la holin waaye ayaa Snapchatka ka socdo, dagaalkaasoo u dhexeeyo saddex qayb.
Haye.
Waa Nimco Cabdicasiis number one.
Haye.
Number two waa Yaasmin Shuxshux.
Haye.
Number three-na waa Beerlulo.
Haye, yaa la dagaalahayaan marka?
Dhegaysa, waan kuu soo wadaay. Nimco Cabdicasiis waxay la wareegtay madaxweynihii.
Waa garta, war yaa Ilaahay yaqaan.
Mareexaan bay la wareegtay.
Waa garta.
Waxaa ku yidhi gabadhii ahayd dumaashidaa ex jahoradday xaartay, jahoradda.
Waa garta.
Yaasmiin Shuxshux ayadana meela ka socota ilaa hadda la garan maayo. Dagaalkan waa isku soo dhex tuurtay.
Waa garta, yay la jirtaa?
Waxaan isleeyahay waxay la jirtaa ex dumaashidaa.
Waa garta, waa naag Warsangeliye, haye.
Hadde asnaabkii intuu ka soo tegay TikTokii buu noogu yimid meesha, laadarkii iyo madaxweynihii iyo waxaan ku yidhaha toorihii iyo atirishihii.
Waa garta.
Hadda TikTokii waxaan ku yidhi waxaa haysto madaxweynihii iyo marwada madaxweynaha cusub.
Waa garta, oo waaba isguursadeenoo cadoo Ilaah daci kaftanka iga
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isugaan kuu soo saara sawirke. Ukaadi, ukaadi, Eeg, eeg, wakaase yaa Mareexaan iyo Darwiish Luuk kula xiriira karo markay adkaatay.
Inuu ka dhacay.
Mujeedaa gacmaha isku jiro, ma aragtaa?
Way adkaatay.
Waa Nimco Cabdicasiis. Ilaa ay hadda garoonka ciyaaraha waxa fadhiyo waa Nimco Cabdicasiis.
Waryaa islaamu allahood allayahay, waryaa muslim, war gabdhaha maa la kala qabto.
Mareexaanow, harti baad isku dirteen, Deeqa Caliyey. Reerkii harti ahaa madaxa iskula jiraa in adeer.
Maana adeer suldaamo dad annagu harag shabeel baan nahay, dadkaa nagu soo jeedin. Wallaahi harag shabeel baan nahay, Ilaahay baan ku dhaartay.
Mareexaanow, idinkaa meega laydin qaadanaya, harti baa madaxa iskula jira, reerka Dhulbaantiyo reerka Warsangeli ahaa.
Idhegeyso.
Haddaanay qolaan soo maray dadka iga dabageeyaa eriyo.
Suldaamada anafkaaga duqsi ku noqdee. Idhegeyso geeni dadka sidoo kale isku dandoonaya.
Hadda Beerlula iyo magaceer iyo wiilkan waa mar hore ay kala tageen. Beerlula iyadaaba noo sheegtay. Marka de ma oga hadda hadday isku noqdeen, anigu ma ogi, laakiin Beerlula wiil kale oo majeerteenahayba aniga igu tiri waa isku fiicannaha, waa tana garaabadii.
Ku joogo Hees baa dul saaran halkaas inaan sanka taagay iyo way ii gaartaye honihnihi.
Waxaan xaggee ka socdaa?
Anaa madaxweynaha abaayo ku soco alla maxaa
Waan ka guuray. Waxaan xaggee ka socdaa?
Deeqa Cali Snapchatka Amaal Amaal Snapchatkeedu dagaalka ka socdaa.
Maxay adkaatay tani? Maxay adkaatay?
Labadooduba ma Snapchatka Amaal bay ku jiraan marka laba gabdhood isla dhashay.
In adeer dee inay gabadhii hore gaabsatay ahayd maadaama meesha ka baxday aad iyo aad.
Ma gabdhaha la dhexdhexaadiyo? Bismillaahi hana nageeya WhatsAppka nageeya.
Kuwaana maxaa leedahay, Deeqa Caliyay? Gruubkana maxaa leedahay?
Kuwaan saakaan arka anigu labadaas qanjir baa waxay ila noqday matag baa i qabtay markaan waxaas arkay.
Gruubkan maxaa leedahay gruubkan?
Haystaa la yiri gabdhaha haddaay qolaan soo galayna wiilka Mareexaan waa laga habaaray, waxaa lalaa dhalfadu dhexdaa ka kala jabta iyadoo laleeyahan soo gala.
Waa ku salaamayna.
Marka waardiinka ah.
Aawo Deeqa Cali, ka sheekay ninkii Afrikaanka ahaa soo qaadatay calafkiisa hela ka waran.
Deeqa Cali daawada Walaalkaaba saa wax u dhalfaynaya, maxaa adiga kaa galeen? Adeerkaa meeshuu raba ha geliye.
Balaayoy balaayoy.
Aawo Deeqa Cali, maqle, ninka Afrikaanka ka waran, ninka Afrikaanka ka waran soo qaadatay gabadha Maraykan uga timid, ka waran kaas calafkiisa?
Alla gabadha iyakoo afkoodii ku wada sheekaysana iyadoo dhex fadhido murug ka muuqata maarta waxa alle waxay sheegayaan xataa ma taqaan.
Dee Ma garanaysa maya, dee wuxuu leeyahay maya, iyada muhiimadeedu maha iyo muhiimadeedu ninkaan usoo aaday oo qashin qubkay ka reebatay. Marka ka waran calafka meesha.
Sidee naag ninkeeda u bartayba?
Mayadaa bartay markaa?
Iyadaa isbartaa la yidhi.
Dee haa, dumaashi ahaan baa loo baray gabadha ninka. Isoo qabo inantaa geeyaan soo qabanayaa yaan soo celiyaa.
Dee walaala iminka anigu eegay dhegeysta. Horta way bartay, weligeed way bartay, waana kala tageen.
Haa geeyo gabadhaas Mareexaa fogaada.
Horta may maqashaan aan kee baxa anigu?
Ku soco, ku soco, qaar ku soco.
Horta inaad waxa kasii xumaan lahayd ma run mise been, waxa kasii xanuun badnaan lahayd iyadoo uu qabo Beerlula oo iyadoo la qabo haddana laga dhex tooso ay arrinta ogaan lahayd. Horta taasi qac koomay ahaan lahayd, koomo hadda may la socotaa? Laakiin gabadhii ninanka way kala tegeen, soo ma aha? Ha kala tagaan, doon dareemi karaayo ninkaagii iyo ay shalay un kala tagteen hadday doono rajis kaga kiin jirto oo gabadh aad inaad saaxiibadaayo ama aad adigu bartay oo dadna la baxda, waan dareemi karaa, dumar baan ahay anigu. Laakiin in adeer aad waxaad ka hadlaysaa inantii inanka imika kala tagan ay barteen na laba ilmo adeer oo guriga wada joogaa iska dhex toosan, adeer dumarku meel aqoon.
Inay qaadataa ama ninka dishaa.
Allah.
Dee adigu waa tumbaraa.
Taas waa tubaraac qalbi.
Waxaa Laakiin
Ma wallahi saasaan maqlay dee bilowgii soo tila lahaana naagtaa la dagaalamay naagtaa ha u bixina soo ti la odhan jiray berigii. Maxay naga waxaysan horta?
Alla qalbi.
Ku soco, ku soco, waan maqlay anigu qudhaydii.
Ku soco. Haye.
Wallahi saasaan maqlay dee tumara calafkiisa haddii loo baahdana adeer ikacay dhiigga ikacay waxaan ku idhi wallahi saasaan maqlay dee mooye Ilaahay baa inaga og.
Ku soco. Ku soco walaal.
Laakiin labadan kartoon ma ninkaa lagu qaaday?
Haye.
Markaanu labadan baan fahmi lahay hadda isoo eegay basaliga iyo buluugga isugu jira ilaa hadda waan fahmi lahay.
Faamiliga ah wax isfurayna ma jiraan, wiilkaas iyo gabadhaas way isqabaan, waana arrin faamiliya idinku.
Absolute.
Wixii kaloo aa falanqeynaysaan falanqeeya, laakiin arrinta furniinka ah iyo balaayada aa buunbuuninaysaan meesha ka saara, ma fahamtid?
Haye qaali, maba jiro furiinku Manaale, waad maqlaysaa, waaba maqla hadday kasii macaan tahay qaali.
Gabadhaasina waa dumaashidayo.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaa la qabaa weli?
Absolutely qaali, thank you saa noogu
Wiilkaas iyo gabadhaas way isqabaan. Wixii kalena de annagu annagaa xalisanayne, bal idinku waxaa falanqeynaysaan falanqeeya, laakiin reerka aad duminaysaan oo waxaydan ogeyn aad sheegaysaan joojiya.
Haye qaali, mee reerka anagu waaba la jirnay, waa sida nala ku yidhi.
Reerka aad
Naageenyada shidanay haddaan
Geeyada shidane, wallaahi reerkaan la jirnaa, laakiin waxaa nala ku yidhi mataqaanaa in adeer way kala tageen, annagu inay isqabaan baanuba u doodaynaa. Maxaa qaldan gabadha in
Meeshan waa TikTok, wax dhegan iyo beenba waa la sheegaya. Reerkaas waa reer family, mana ay isqabaan, ma garateen?
Soo qabo Beerlaa timida soo qabo.
Alla haddaan qac kooma haddaba muumiga sooma galay.
Maan u dejiyaa Beerlo waaye.
Beerula soo qabo.
Aniga Deji aniga.
Sooray xaajigiiba laga qaadaan maqlay.
Beerlay soo dhawow qalbi.
Qalbiga ay xanuunaya.
Alla qalbiga ay xanuunay aniga maxayaati. Soo dhawow.
Qalbiga ay xanuunaya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waxaa ha u bixin Beerlulaay, waxaas ha u bixin.
Geeya halka ka degtayna waa Qaaliye, geeya halka ka degtayna waan salaamayaa.
Dhaqankaagii shalay joogay maantana wuu joogaa.
Dumaashiday taankiiba ku leeyahay inaadeer qurxey horta malay maqlaa?
Si fiican, si fiican xayaati.
Si fiican baa laguu maqlaa.
Horta anigu adduunka for my life waxaa u necebahay Manaal iyo intay maqlaysa inta gabdhooda saarnay intaa meel soo fariisto inaan gurigayga, privatekayga iyo ninkayga iyo naag inaan ku qabsado inaan ka hadlo. Adduunka waxa wiswiska aan ka dhinta weeye.
Fariid. Midbaa waxay soo qoraysaa adiga wasoo ninkii kaa tegay xaggay ku aragtay? Sii daa xabiibti.
Inaadeer waxaa inaan ka hadlo aniga wiswis baan u aqaanaa. Naag nin laga haysta iyo naag nin la wata iyo waxaas oo dhan wiswis baan u aqaanaa. Iisoo qabo dumaashadii.
Babliga keentid.
Haa, waa nabcahay nolosheeda inaan ka hadlayo privatekayga. Aniga wiilkaas he's my, waxaan leeyahay he's hero, laandheere laandheere dhalay oo inaadeerkay ah oo sankaa biyaha ku caba weeyaan. Meher baana isku kaayahayay, waana kala tagnay. Geeyay inaadeer macaan, waa mahadsan tahay, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa rajactu khasaba inaadeer ma rabin inaan ka hadlo. Rajactu khasaba inaysan jirayn, layguna noqonaynin. Anaa diiday, geed dheerna u fulay inaan laygu noqonin oo naag damba aana noqonaynin. Anaa diiday inaadeer macaan. Filmaanta kasoo shaqaynaysaan inaadeer macaan, anaana rabin inaan ka hadlo, waana diiday. Aniga wiilkaa mar horaan kala tagnay Soomaaliyay, waana diiday in laygu noqdo. Rajactu geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulaysaan dib naagtiisa ugu noqon lahaa. Anaa diiday inaadeer macaan. Arrinkana waa arrin family ah, ama kuxumays naag u wada ama guryo naag geeya, idinka idii taala, aniga shaqa ii taala maaha. Laakiin waxaa idii sheegaya anigu naag laandheer oo taagatay oo banaankaa martay oo tashatay oo baabuurkeeda wadata oo wax barata oo guri gooniya degan oo kiradeeda la baxda oo shaqo tagtaan ahaa inaadeer macaan. Ninka aan rabaana caawa guursanaya. Filmaanta kasoo shaqaynaysa inaadeer, filmaanta aa ka soo shaqaynayseen markaan anigu niba lay furay oo nimanka aan shukaansanayay kuwaa maxaa loo falanqayn waayay?
Fariid Fariid inaad
Inta hadda naagta lay daba wadoo la falanqaynayo. Geeyay filmaantaad ka shaqaynaysa inaadeer macna, aniga dumaashaday baa tahay, weligana dorobiya waa cabtaaye ma cabta iskugumaanan imaanin. Xumaatada inaadeer ka shaqaynaysid, gabar baa tahay, ka biliseedna kaba isma dheeraan inaadeer macan. Anigu waxaan kuu sheegay aniga ex dumaashaday baa tahay. No yet dumaashaday ma tihid inaadeer, no dumaashaday ma tihid. Aniga inaadeer ina Guuleed ma igu noqonayo, habarteeday ka tahay cirka intuu ii jirna ii jira.
Beerlulaay, public baynan yaro joognaa in adeere.
Isug Tiger. Ha, inaadeer wax okay, ma inaadeer waxyaalo badan baan rabin inaan ka hadlo, ma ogtahay? In badan baan xishooday oo aamusay.
Maye isqabo.
Marka inaadeer macan, anigu naag waxna diidi kartaa, doonidna leh diididna leh baan ahay, laakiin nin igu noqonayaana jirin, nin iqaba baana jirin, nin bahalkee baana jirin. Naagtaa banaanka taagan caawana inaadeer macan xataa cadde iskuguma kayaysa. Ani isaga caddadeeda xataa way kala dhammaatay. Inaadeer macan, caawa ninkaa rabaana guursan karaa. Adiga iyo inaadeerkaa cid wacateen ama iskadisan inaadeer macan, aniga cid qabta baana jirin, laakiin cid igu noqonaysana ma jirto. Khasaba anaa diiday gur qabniin khasab oo laysku noqonaya, anaa diiday inaadeer macaan. Marka qalbiga iyo quluubta ha laysku sii daayo inaadeer.
Absolutely. Ma waan ku fahnay.
Banaankaasaan maraynaa, maxaa inta qolaa looga soo furtay
Waa run, yaan la isdaba wadin taas.
Oo ma imika idinku ogeydeen inay kala tageen?
in adeer loo daba wadaa?
Mar hore kala tagtay ninka iyo naagta, mar hore kala tageen.
Dee annagu ma annaga snaabkaanaan ka soo shaqaysanin, ma snaab baanu annagu ka soo shaqaysan.
Oogay oo bay amaal asal Burco goorta.
Waa mahadsantahay, thank you. Gabar kasta oo halkaa iga taageeraysa iyo gabar kasta oo wanaag ila jecel, horta waxaa idin leeyahay waa idii ogsoonahay, laabtana idiinka ogsoonahay. Maalintaa baahan tahay, maalinta aad bugtid baad dadka kala barataa. Inaadan qof kastoo af iigu hiliyay, adan iigu hiliyena, qalbiga iyo quluubtaan ka ogahay, maalinteedana waan u gudayaa. Laakiin waxaa idiin sheegaya gabdhaha ilmaadeertaya, aniga iyo wiilka.
Annagaa isqabnay, annagaa kala tagnay. Nin aan ka jecelahayna ma jirto, isagana mid baa kasii horeeyey. Laba niman oo ilmaadeertaya meher igu dhaceen, raggana waa igaga qaalisan yihiin, ragga dunida saaran oo dhan waa igaga qaalisan yihiin, because labadii nin oo igu yiri garoorkaaga beeqa weeyaan, naag baa tahay weeyaan, wayna iiga qaalisan yihiin. Intaan public keeno kama sheekeynayo noloshaydii iyo wiilashaa wixii nasoo dhex maray, midna kama sheekeynayo. Laba nin oo laandheerayaal oo hero oo meher iigu dhaceen oo kala tagno, banaan kala marnay ahayn. Todayna labaduna waa single. Hadday naaga aroosiyaan iyo hadday naaga la tumanayaan iyo hadday cirka geynayaan iyo hadday dahab ka lulayaan, inaad aniga shaqadayda ma ahan, wax shaqadayda aniga ii taalla ma ahan, because naag halkaa martay baan anigaba waa shukaansadaa, in suuqa layga xira ma jeceli. Gabar kastoo Daarood Ismaaciil oo ifalanqeynaysa ama bahalkeenaysana, inaadeer macan, adigay ceeb kugu tahay inaa aniga i falanqaysid oo midna garabka saart, midna bahalkaysid, inaadeer adigay ceeb kugu tahay. Waana ku mahadsantahay. Anigu idii celin maayo jawaab, because aniga nolosheeda iyo privatekayga intaa public imaado naagna kalema gorgortamayo. Laakiin waxaan idiin sheegaya, aniga naag khasab lagu qabi karo, naag rajactu la iska dhihi karo midna inaanan ahayn. Banaankana inaan ka baxo, albaabkaas anigu ka baxo, baabuurkayga wato, taagatay baa Marka in adeer macaan sug filfila, waa soo gabagabaynaya.
May maqashaa in adeer? In adeer kor uga bax haddaba waxaa
Ha, marka in adeer gabdhaha Daaro Ismaaciil waxaa idin leeyahay gabdhaha kalena waxaa
Hayaay oo sirya caade waa maxay? Yara sug, sirya caade maxay wabaada soo qorta sirya caade?
Mar kasta in adeer qof kastana iyo gabar kastoo Soomaaliyeedna wanaagga la jecelna, qalbiga iyo quluubtaan idinka ogahay. Ma rabin inaan ka hadlo, laakiin geeyo shidan dumaashiday taygana isug in adeer geeyo shidan baa isoo saartay, ma fahanta?
Beerlula dhegeysa haddaba aniguna
Waana laygu soo sheergariyay qolka.
dhib ma laha, Iyaduna wanaagun bay rabtay.
Geeyo shidan Haa, in adeer geeyo shidan baan rabay inaan ka hadlo. Geeyay, anigu xumaan kuuma geysanayo, dumaashiday baa tahay, gabar Mareexaana oo dumaashiday ana inaa isla gorgortano. Anaa kitaab iyo wacad ku maray inaysan dhacaynina, publicna isla imaanayn, luuqna isla imaanayn. Inaad macaan, anaa go-aan ku qaatay, dumaashiday baa tahay. Geeyay dumaash hala kala xishoodo sida qurux badan. Adiga dartaa baan usoo koray, mana rabin wiilkay aniga wax naga dhexeeya inaan ka hadlo. Khayr baana idiin rajeynaya inaad
Cadhadaadana control, Beerlula.
Hore u soco.
Marka maya, Beerlula asal.
Beerlula inaad
Maxaa qaldan macnaha?
Horta aniga walaal labada hablood way siman yihiin.
Dee midda kale midaan kuu sheegay, gacanta ku dhigta iyo gaadhi iyo adduunyo. Naagtan waa naag adeera macaan. Adkaatay, adkaatay nolosha, adkaatay. Beerlula waan ku imanayaa wiiga dambe.
Ugu dara waana
Shaxaatag baan ahay.
Waa inaa barataan suldaamada iyo Taygar iyo Jigjigaawi iyo Umalkhayr iyo TikTokan sidaa ku joogi lahaydeen, waa inay inii bilaabmataa. Hodan Fashion ba hoos joogto. Hodan Fashion, waan ku salaamay, naba doonad.
Anigaa iska
Yaro xaraaba ama garanaysa. Markaas habareer, Ilaah waxaan kaaga baryayaa mid khayr qabayna Ilaahay ku siiyo. Inankaanood kale ayaa ku qabay, sharaf baanad ku kala tagteen. Intaa markaan kaga imaado inanta dee maaragtay lagu sheegayana, wallaahi waxaa waa laga qurux badanya kolley, laakiin adduunkiibaa iska sidaa noqdayoo waxaan ku odhi habeen kula seexataaba ninkaagay usoo dhukusaysaa. Marka adduunyaday taasi ka dhacdaa. Habar, maasha Allah baan ku leeya, Ilaahay quruxuu kuu dhameeye. Ilaahay aadnoo idiisaan afartaa kelmadoode neecdaa baan tuurtaa. Walaale hadla, waa idin.
Sirya.
Dee waa Nimco Dheema, saaxiib.
Waa Nimco.
Haa, Nimco Dheema weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah.
Ku soco, ku soco, marka ku soo adfaantay. Haye, ku soco marka inta sawirka ku
Alla TikToka maxaa
Waa fahantay.
Hodan gabiga waxaa tiri manaal ninkeygaan.
Meesha saaran yahay, maasha Allah, soo qora.
Maya, maasha Allah weyn, laakiin dee filterkana ku dara, filterna wuu jiraa moog dadka qorqorayo. Taygara indhaha miyaad leenihin dan Soomaali nahay?
Maya, waa la xidhaa, laakiin imika indhaha waa la xidhaa, waa lasoo iibsadaa.
Dee ha, marka filterkuna dadka balaayacas buu ka dhigaya, laakiin alxaasil habluhu ay qurux badan yihiin labaduba, maasha Allah, labadaba dhaha kale soo.
Iweynaysii de, iweynaysii wardaa, iweynaysii walaal.
Gabadha xitaa ma fahansani wallaahi, maan way iga hor tagtay.
Haye.
Gabar baa lagu yidhi gabadhaasina waxay joogtaa Snaabka, markaas waxay tiri waxay tiri dee walaal dhegaysta dena dhegaysta buuhood la garan.
Inantana maasha Allah usoo wada qora dee. Maasha Allah soo qora.
Markaas waxay tiri oo maxaa geeya iyadana islaantaa, maxaa geeya hablaha yarara dhex ordsiiyey? Markaasaa waxaa la yidhi Xamdi waxaad joogtaa Canjeex, Amaal baa joogta masante dee Amaal waa inan yare, laakiin Xamdi Canjeex dhegaysta dee.
Waan Qoslay.
Dee dhegaysta dee walaalo. Markaasa waxay tiri walaal isugu anaga wadna hadalkii.
Hablaha maxaa iska soo gala bal fahansiiya.
Markaase waxay tidhi, waxay ku leedahay mataqaanaa Xamdi dee Xamdi Canjeex bay tiri buhood la garan, buhood la garan. Waxay tiri dee Xamdi Canjeex waa aniga lodkayga bay tiri.
Allah bay Xamdaa ka yare.
Iyada laftigeeda ka
Iyaday tiri hooda iyadii hooda kooca iyo.
Waan maqlaaya, saasay lahay.
Yurub haya meel guursashay ku joogtaa, maxaa sida?
De maya, sotan islaamka manaal amaal joogta.
Gaadhigiisii buu meel kasta ku geynayaa gaadhigiisii.
Maasha Allah tabaaraka Allah, Allahuma baarik. Waa quruxdii qofa inantani, wallaahi bilaahi tallaahi.
Laakiin anigu waxaan u fiirsaday reer commenti labada beerlule aad u wada taageersayin. Marka beerlule lasoo dhigo, maasha Allah ma kala go'ayso. Markan kale waan idinku qasbinay inanta labada habloodba maasha Allah usoo dhiga, dee usoo qora, way idiin siman yihiin labada hablood.
Maasha Allah.
La sheekaysataa baa la yidhi, wallaahi manaan.
Way la sheekaysataa weligeed ba ninay naaga sheekaysan jiray, laakiin
Manaaley dhegeyso Manaaley.
Hadday balaari Balaari dee.
maan maqal de. Maan maqal de walaalo, runta markaan ka hadalno.
Naa bal Xamde iyo
Igaga dhigta naag waa naag dhalashay oo ilmo dhalashay iska koray.
Naayaha Naayaha.
Ilma adeer caadi iska dhiga dee.
Wardaxaashay dadkan de.
Naa wardaxaashay waan degay.
Dadkan uska usoo
Waxa weeye siriicaada dhashay Ilaahay baa bixiya xagga Saaxiib.
Hadda qolku waa dhexe gabadh.
Wiilkaad la hoos hortiisa muxuu yahay?
Qabiil cidi kama hadlaysa, Galmudug qabiilka.
Dadkii 2013-ka Jarmalka soo galay, da'da yar ku soo galay, siilkeegii may sarrifin, may guursanin, luuqadii bay baratay, hooyadeed iyo caruurtoodii bay Afrika kala soo haftiriyo, Jarmal bay dhex keensatay. Laandheeranimo eeg hadda waxaan adeera macan Jarmalku joogis buu u baahan yahay iyo laandheeranimo u baahan yahay, iska joog ma aha, ma fahmaysa? Waxa weeyaan markay hooyadeedii, caruurtoodii, hablahoogii, inamadoodii keentay, bahal guriya ay dhaga oga siisay, adeer horta labada lugood bay isdul saaratay. Saasay maalinba ninkay doontay farta ugu yeedhaa, fartay doontay qortaa. Adeera macaan, Cali iyo Caasho ka daba ooyaana ma jirto. Waxa weeyaan naagtan waxa tabta naagaha Jarmalkaabay u nooshay horta, ma fahmaysaan? Waayay tahay anagu saaxiib banay.